Maamulka gobolka Banaadir ayaa la sheegayaa inay burburiyeen dhismayaal la sheegay inay ahaayeen kuwo sharci darro ah, kuwaasi oo ku yaalay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Wariyaha iyaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta bilaabay burburinta guryo ay ku sheegeen in si sharci darro ah loo dhisay oo ay u soo galeen wadooyinka ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali ayaa sheegay in maamulkooda uu bilaabay dib u furidda wadooyinka xaafadaha degmada Waaberi. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay xaafadaha degmada Waaberi wadooyinkooda inta badan ay soo galeen guryo si sharci darro ah loo dhisay.
Aad u jeedo mudane guddoomiye, guri dabaq ah oo wadada ku jiray ayaa hadda wadada soo galay. Gurigaasaana maanta la jebiyey. Waxaan filayaa waxa kaloo dhan inay ka dambeeya inay ka fududaan doonaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qorshahaasina waa qorshe noo go'an oo aan qaadan doono inaan furno wadooyinka ee aan soo celinno bilicda caasimadda, gaar ahaan degmada Waaberi inaan soo celinana way naga go'an tahay. Iyo qorshihii isxilqaan ee madaxweynaha qaranku guddoomiye uu maxaa la yidhaahdaa uu noo daahfuray. Annagoo siyaasaddaas ku shaqaynayna waxaan dul taagannahay inaan waddadii ugu horreyda maanta bilownay. Wax kastoo soo gala waddadana waan furaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaanan rajaynaynaa inay noqoto soo socodka laga jawaabi karo xaaladaha amniga iyo arrimaha gurmadka sida dab inuu dhaco kaleyte. Maalin hore waxaa halkan ka dhacay guri ku yaala xaafadda ama waaxda Horseed, dab baa qabsaday. In laga jawaabo si deg deg ah xagga dowladda hoose waqti kooban oo 10 daqiiqa aan ka badnayn ayay uga jawaabeen. Laakiin caqabadiina qabsato ugu horreydan dareenna waxay ahayd in waddadii xiran tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa sheegay inuu dhammaaday waqtigii isla xisaabtan la'aanta.
Gurigan dabaqa sababta loo jebinayo waxay tahay wuxuu ku darsaday dhul jidkii meeshii ahayd ayuu soo galay. Waxaa dhammaaday waqtigii isla xisaabtan la'aanta. Qof walbana waxaan rabnaa meel dan guuda ama waddo ha noqoto, qof shakhsi ah oo runtii aan ka yeelayno ma laha. Dan guud waxaa loo isticmaali karaa keliya dan guud. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshadana inay taas ogaadaan. Dhammaan cid allaale ciddii ku xadgudubta arrimahaasna maamul gobolka Banaadir waxaa ka go'an si loo soo celiyo bilicda caasimadda, in caasimaddu ay yeelato waddooyin, in caasimaddu ay yeelato goobo jardiinooyin ah, in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha adduunka. Sida keliya ee ku dhici kartana waxay tahay wixii sharci darro oo dhan in la joojiyo. Waqtigii sharci darro maxaa iga galay la dhihi jiray waa soo dhammaatay. Tanna ciddii weli adeegaysana ha ku quusato. Ishaa macallin ah annaga maamulka gobolka Banaadir inaan shacabka u adeegno, dareenka shacabka ku shaqeyno, shacabka rabitaankiisana waa wax naga go'an. Marka waxaan uga digaynaa sida guddoomiye Fiido u sheegayba, cid allaale ciddii isku dayeysa inay ama meel waddo ah ama meel sharci darro ku dhisatana sidaanoo kale u dambeyn doonto. Waa mahadsantihi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa wada qorshe dib loogu soo celinayo bilicda caasimadda Muqdisho. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.